إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 337 oo nooga bilaabanaya aayadda 100aad ee min suurati Nisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman yuhaajir, qofka hijrooda, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ku hijrooda, yejid wuu helayaa fil ardi, dhulka dhexdiisa, muraaqaman, makaanu sancarayn, muraaqamkaasoo kafiiran fara badan, iyo wasacatan, waasic ahaansho ayuu helayaa, waasic ahaanshahaadoo xagga risqiga ah. Waman yakhruj, qofkii baxa, min beyti, gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaalu yahay midkii hijroonaa, ilallaah, Allah meeshuu amray u hijroonaa, wa rasuulii, rasuulkiisa intii kaa u hijroonaa, uma yudrikhu, kadibna uu haleelo almowtu, geeri, faqad waqaca, wuu dhacay, ajru, qofkaas ajarkiisu, cala Allah, Allah korkiisuu ku dhacay. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, hafuuran, alla dembi dhaaf badan, raxiiman, oo naxariis badan. Waman yuhaajir, qofka hijrooda, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ku hijrooda, oo waxa weeyaan ka soo hijrooda magaalooyinkii gaalada iyo dhulkii gaalada, soo aada dhulkii muslimiintu degganaayeen, isagoo diinkiisa la baxsanaya, yejid wuu helayaa qofkaasu fil ardi, dhulka dhexdiisa, muraaqaman, makaanu sancarayn. Waxa weeyaan meel waxaa loola jeedaa uu Ilaahay ku caabudo, cadowgiisuna ay ka xun yihiin ayuu helayaa. Qofka Allah dartiis uga soo taga meeshii uu waxa weeyaan joogay beledka gaalada ahaa, Ilaahay weynaa wuxuu siinayaa subxaanahu wa tacaala meel cadowgiisa ay ka murugsan yihiin. Ilaa cadowgu ma jecla inaad ka xorowdo oo aad meelaad xor u tahay tagto, waxay jecel yihiin inaad hoostooda ku noolaatood ku dullaysan tahay, taasay jecel yihiin. Marka qofka Allah dartiis hadduu uga tago, Allah wuxuu siinayaa meeluu xorriyad ugu caabudo, cadowgiisina ku dullaysan yihiin, cadowgiisa ay ku dullaysan yihiin, oo macnaha ay ka xun yihiin inaad ka noolaatay, inaad ka deeqtoonaatay, inaad xorriyad Ilaahay u caabudaydo. Sidii nabiga sala Allahu calay wasalam markuu ka tegey Maka oo uu Madiino tegey, xorriyad Ilaahay loogu caabuday, aad ayay uga xumaadeen, waana isku dayeen xataa inay hoos taagaan hijradii nabiga sala Allahu calayh wasalam. Marka muraaqaman, makaanu sancarayn, muraaqamkaasoo kaiiran fara badan ayuu helayaa, iyo wasacatan, waasic ahaansho iyo ballaarnaan oo fi risqi ahaatay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala fadligiisa waxaa ka mid ah qofku dar Allah markuu dhulkii gaalada uga soo tago, Ilaahay weynaa waa ka deeqayaa risqi waasaca oo xalaal ah oo uu uga deeqtoonaado gaalada ayaa Ilaahay ku risaaqaya. Ilaahay baa ku risaaqaya hadduu qofku ikhlaas iyo dar alle uu uga soo tago. Sideedana qofku marba hadduu shay Ilaahay dartiis uga tago, Ilaahay weynaa wax ka fiicanuu siiyo oo uga deeqtoomo. Waa dhici karta marka hore in la imtixaano, laakiin hadduu adkaado oo uu diinkiisa ku adkaado oo uusan gaaladii u hanqal taagin, Ilaahay waa ka deeqayaa, risqi waasoo xalaaluhuna siina. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yakhruj, qofkii baxa, min beyti, gurigiisa ka baxa. Min beyti waxaa loola jeedaa beledkii gaalada oo uu deganaa ama miyigii dhulkii gaaladuu deganaa qofka ka soo hijroodo ka soo baxa. Waman yakhruj, qofkii baxa, min beyti, gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaal yahay mid hijroonaya, ilallaah, Allah meeshuu amray u hijroonayo, meeshii markaas Ilaahay amru ah beledkii muslimiinta, wa rasuuli, rasuulkiisa u hijroonaya, oo nabigu hadduu joogayne markii uu noolaa meeshuu joogaa loo hijroo jiro, Madiina aa la aadi jiray. Bacda nebiyina meeshii muslim joogo dhamaa nabigu amray ood Ilaahay khiyaar ugu caabudi karto inaad u hijrooto. Uma yudriku, kadibna uu haleelo, almowtu, geeri, Oo waxa weye waa soo hijrooday asagoon beledkii muslimiinta soo gaarin oo waddadii ku soo jira aa mawdkii ugu yimid uu ku dhintay. Faqad waqaca ajru, qofkaas ajarkiisu waa dhacay, calallahi alla korkiisu ku dhacay. Wuxuu leeyahay ajar qof hijrooday oo kaamilhu leeyahay, qof hijrooday ajarkiis oo kaamilhu leeyahay haddii waddada inta mawdka ugu yimaado uu ku dhinto ajar kaamiluu leeyahay. Taasna waxaaba ka mid oo sunnada caddaynayda ninkii reer banu Israa'iil, xadiidkii saxiixaynkii Bukhaari iyo Muslim, nin reer banu Israa'iila oo dilay waxa weyn 99 qof, kadibna nin caabida oo aan cilmi aqoon u yimid oo weydiiyo yidhi toobad ma leeyahay, ninkiina uu ku yidhi toobad ma lihid, oo uu asagiina dilo 100 uga dhigay. Kadib nin caalim ahaa la tusay, ninkii caalimka ah ayaa u sheegoo yidhi waman yaquulu baynaka wa bayna tawba, yaa kala celinaya oo kala teegaya toobadda iyo adiga. Qofka inta naftu halkaas aysan imaan qorraxduna aysan ka soo bixin meeshay u dhacdo toobad ayaa weli u furan. Marka wuxuu yidhi ka tag dhulkan dadka xumu joogaan oo aad Allah ku caasiday, waxaad aadaa beled oo dad wanaagsan joogaan Allah caabudo, Allahna ku dhex caabud. Kaasuu ka soo tegey beledkii, waa hijrooday, meel dhexe markuu marayaa mowdkii ugu yimi, waa dhintay. Malaa'igtii oo waxa dadka ahlu naarka qaadi jirtay iyo malaa'igta raxmadda ee dadka ahlu jannaha qaadi jirtay ee Ilaahay u kala xil saaray ay iskugu yimaadeen oo ku doodeen, ayadoo qolana leeyihiin qofkaanu waa toobad keenay oo ahlu jannuhu ku jiraa, malaa'iguna ay leedahay qofkaanu weli qayr ma samayno, meeshiiba ma tegin, haddeeru baxsadaha markaanu soo baxay, laakiin weli qayr ma samayn. Markaa rabbulcaalamiin waxa weyn malagu u soo diray kala xukmiya oo layidhi waxaad ku kala xukmidaa labada beled, kii uu xumaanta ku samayn jiro ka soo hijrooday iyo midka uu rabay inuu Allah ku caabudo u socday, midkuu u dhow yahay ku dara. Ku dara. Taas marka waxay ku tusaydaa fiiri beledka dadka xumu joogaana gaalada ah deegaanka la deganaado iyo dhowaanshada loo dhowaado inay dariiq naar lagu galo tahay. Beledka waxa weeye mu'miniintu degan yihiin ee Allah lagu caabudana deegaanka la deganaadaa inay dariiq janno lagu aado tahay. Marka kala xukmiya waxaa la yidhi sidaas ku kala saaran labada beled ku dhow yahay ku xugun dhiga. Waa Ilaahi weynaa dhulka asagaa xukuma, isagaana ku tasarufa. Amaru siiyey dhulkii uu ka yimid, wuxuu ku yidhi uddi fogow, waa inaad fogaataa. Dhulkii oo waxa weeyaan oo uu u socdayna Ilaahi weynaa amaru siiyo, wuxuu ku yidhi soo dhowow. Markaasaa dhulku u socdayna waa soo dhowaaday, dhulkii uu ka yimidna waa fogaaday. Khalaas waa la taakeeyey, hal taako u dhowaaday dhulkii uu u socday, hal taako, sidaasuna ahlu janno ku noqday oo malaa'igta raxmadda qaad oo jannada uu ku galay. Marka qofka haddii uu soo hijroodo, xataa hadduusan gaarin beledkii muslimiinta ee dhex mowdka ugu yimaad, ajarkii waa leeyahay hijrada. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa kaana allaahu, allah wuxuu ahaaday qafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi waidaa darabtum haddaad socotaan fil ardi dhulka dhexdiisa aad ku socotaan, falaysa calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun wax dembi ah an taqsuruu fii an taqsuruu inaad gaabidaan min asalaati salaada, in khiftum haddaad ka baqdaan an yaftinakum inay idin fidneeyaan alladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Ina alkaafiriina gaalada kaanuu waxay ahaadeen caduwan col lakum idinkayna cadow inin ahaadeen, cadowgaasoo mubiinan bayinan, cadownimadiisu ay iska cad tahay. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala uu mu'miniinta ugu jideeyey, ugu banneeyey inay gaabi karaan salaadda hadday musaafiriin yihiin, inay gaabi karaan. Laakiin qasriga aayaddaanu sheegaydaa waa qasrigee? Laba qowl ayaa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay waa qasrulkamiya, qasrulkamiya xagga cadadkii rakacaadka in la gaabiyo, cadadkii rakacaadka in la gaabiyo oo salaadii afarta ragco aheed duhurkii, casirkii, ceshihii laga dhigo laba laba ragco. Maqribka asaga lama gaabiyo, waa iska saddex, subaxna awalu gaabnaayo laba ahaa. Marka afarta salaadaha ah waa saddexda ragcood, waa saddexda salaadood oo ah duhurka iyo casirka iyo ceshaha. Saddexdaas salaadood oo awal afar afarta ahaa in la gaabiyo laba laba laga dhigo aa la yidhahdaa qasrulkamiya, xagga cadadkii in la gaabiyo, waa sida jumhuurtu mareen.
Aayadday u daliishadeen, axaadiidta saxiixaana waa ay tusaydaa. Laakiin safarka oo marka qofku uu u safro uu salaada gaabin karo way isku khilaafeen ahlucilmigu. Waa safarkee? Ahlucilmiga gabal waxay yidhaahdeen waa safarka oo daacada bis, safar cibaada weeye. Safarka ganacsigu kuma jiro, midka oo danaha kaleetaa kuma jiro, midka macaasidaana kuma jiro. Safarka oo cibaadadaa weeye, sida safarka jihaadka loo safro, sida safarka xajka loo safro, sida safarka cumrada loo safro, sida safarka dalabulcilmiga loo safro, sida safarka siyaarada oo qofka aabbihiisa gobolkan uu degan yamaan gobol kale degan ama hooyadiisa degan, markaasuu safran soo booqanaa hooyadiisa, ama walaalkiisa meel kale degan, ama qof kaloo saaxiibkiisa meel kale degan. Waa cibaado weyn inaad qof saaxiibka oo muslim ah aad soo siyaarataa. Cibaado weyn waa meel hebluu degan yahay, waa u tegey, waa soo salaama, waa ka soo tegey. Siyaartaad aad soo siyaarayn walaalkaaga xagga degan ayaaba cibaado weyn ah. Marka kuwaas oo cibaadaadka ah, kuwaas weeye safarka la gaabi kara salaada. Waa qowl. Qowlkaas a'immada qabta waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar iyo Cadaa oo kaleeto iyo Imaam Maaligna waa laga wariyey. A'immada gabal waxay dhahen maya, safarka inuu daaco yahay shardi ma ahan. Kan daacadana waa la gaabi karaa, midka mubaaxaana waa la gaabi karaa. Midka mubaaxa duusan marba macsi ahayn, ganacsigu qofkuu safraa, cibaadu u safraa, marba hadduusan ahayn macsi waa la gaabi karaa qofka, waa gaabi karaa salaadii. Qowlkaas jumhuurtu waa qowlka ay qabaan, qowlkaas weeyaan in hadduu safarku uu yahay mubaax la gaabi karo, mubaaxba mar hadduu yahay. Imaamu Shaaficiya ka mid, Axmed bin Xambala ka mid. A'immada gabalna waxay mareen maya, safar oo dhan waa la gaabi karaa salaadda, hadduu rabo safar macaasi ha ahaado. Qofkan wuxuu u safraa inuu isbaana dhigto, markaasuu inta safro saadkiisa qadsu u wado uu socdo, uu markuu meel dhexe maraayo salaadda ma gaabina mise ma gaabina, isku khilaafeen fuqahadu. Qofkaas isbaaraystaha oo u safraayo inuu meel hebla isbaana dhigto, Abu Xaniifa wuxuu ku tegey inuu gaabinaayo oo uu qaado karo iyo a'immo kale. Laakiin qowlka jumhuurta raajixa, qowlka jumhuurta oo ah safarka lagu gaabinayo salaada waa safarkaan macsi ahayn, waa safarka aan macsida ahayn. Amaa safarku hadduu macsi yahay oo qofkan wuxuu safraya inuu isbaaro meel hebla dhigto, ama wuxuu safraya qabiilu dullaan ku yahay, reer hebel weeye, asagu reer hebelu dullaan ku yahay, marka kaas ma gaabi karo salaad, ma u bannaana inuu gaabiyo. Sababtoo ah ruqaska sharciga ah macaasida looma kaalmaysto. Ilaahayba waa noo diiday annaga inaan macaasida iskugu kaalmayno. Walaa tacaawanu cala alifmi waalcudwaan uu ilaah yidhi, dembiga iyo xadgudubka iskugu kaalmaynina. Maadaama annagaba ilaah noo diiday, sharciga ilaahayna noo jidayma inuu noogu kaalmeeyo ma dhacayno. Marka sharcan ma dhici karto in la yidhahdo sharcigu wuxuu gacan siinoo kaalmayna macsi, ma dhici karto, ma dhici karto. Marka qowlkaas waa daciif weeye xagga macnaha. Marka safar kasta oo mubaaxa ayaa la gaabinaa. Haddii la yidhaha aayadda marka macnahaas lagu fasiro oo ah aayaddu waxay ka hadlaydaa qasrulkamiya, cadadka in la gaabiyo, shardiyaa ku xidhan aayadda. Shardigaasoo ah markaad gaalada ka baqdaan, waa markaas markaad gaabi kartaan. Haddaad istirahdeen ama gaaladu inuu fidneeya. Maxaa yeele ilah wuxuu yidhi subxaana: waidaa darabtum, haddaad socotaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socotaan, falaysa calaykum, korkiinna ma ahaanin, junaaxun, wax dembi ah, an taqsuruu, fii an taqsuruu, inaad gaabidaan, min asalaati, salaada, in khiftum, waa haddaad ka baqdaan, an yaftinakum, inay idin fitneeyaan, alladiina, kuwa kafaruu gaaloobay. Shardiguna waxyaalaha wax lagu qaydo uu ka midi. Marka waxaa ka muuqata markana leeyahay waa gaabi kartaan inay tahay markaan gaalada ka cabsanno inayna fitneeyaan. Taas waxaa looga jawaabayaa shardigaanu kharaja makhraj alghaalib. Waxa weeyaan sida haalibka ah unbaa waxay ahayd wakhtigii aayaddu soo tegayday safarka muslimiintu safar oo cabsiyu ku hareeraysan tahay. Laba shayaana keenayday. Horta safarada ugu badan ee nabiga iyo saxaabadu safraan wuxuu ahaa jihaadu bisuu ahaa. Ee waxa weeyaan safar aan jihaad ahayn wakhtigii aayaadkaanu soo degayeen maba badnayn oy safraan saxaabada iyo nabiga. Taas waa mid. Ta labaadna wakhtigaas dadka kaloo idil Muslimiintu intaan Madiine degan iyo waxyaala yaryar weeyaan, shakhsiyaad yaryaroo meel degan. Dhammaan dadka ku hareeraysan ee qabaa'ilka carbeed ku hareeraysan Madiina ee dhinac walba ka xigaa waxay cadow iyo dagaal ku hayeen waxa weeyaan muslimiinta cadoway ku ahaayeen. Marka waqtigaas aayaadku soo degayeen, safarkii la safraaba cabsiya ku hareeraysneed. Waxaana ka mid ah mawaanicda oo diidda in la ictibaariyo mafhuumulmukhaalafada idaa kharaja almanduuqu makhraj alghaalib. Haddii lafdiga manduuqahu ku soo baxo makhraj alghaalib, sida haalibka wakhtigaas ah hadduu ku yimaado, mafhuumulmukhaalafada lama ictibaariyo, kamaa qaala akharu usuuliyiin, sida usuuliyiinta agarkoodu yidhaahdaan ma la ictibaariyo. Waana sida Maxamed Ulamiir Shinqiid Adwaa Ulbayaanka ku caddayna, xaafid Ibnu Katiirna halkan ku caddayna. Laakiin xaafidku inay masalada usuuliyiintii ma nastagarayne, mas'aladii unbuu kuu caddeeyey. Maxamed Ulamiir Shinqiidina Adwaaulbayaanka masalada in akar usuuliyiina qabaanu saasuu ku caddeeyey. Masaladana maraaqigay ku taalla, matnigayba ku taallaaba, oo waxa weeyaan usuuliyiintu way masale la yaqaano. Haddii mas'aladu ku soo baxdo sida haalibka, mafhuumulmukhaalafaha lama ictibaariyo. Qur-aankana waa ku badan tahay meeshaas. Waxaa ka mid a fiiri markii laga hadlaayey oo Cabdullahi ibn Ubay ibnu Saloola laba gabdhoodoo addoommaahu lahaa, markaasuu wuxuu dhihi jiray soo sinaysto qarash ii keena maalin walba. Markaas ilaah wuxuu yidhi walaa tukrihuu fatayaatikum cala albiqaa in aradna taxasuna. Addoommadiinna ha ku qasbinina zinada hadday ayagu rabaan inay dhowrsadaan. Mafhuumu mukhaalafo laga qaadama oo macnuhu ma ahan haddaysan ayagu dhowrsi rabin waa ku qasbi kartaan, ma laga qaadanayo. Maxaa yeele haalibka markaas sida jirta ahayd sababkaa sida ahaa. Wakadaalika gabdhaha oo waxa weeyaan oo xaaskaagu dhashay markii aan ka soo hadlaynayna waxa weeyaan ayagana sidoo kaleetan ku soo marnay wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum, aan ayadan ku soo marnay. Wa rabaa'ibukum, gabdhaha idinku aad soo tarbiyadeen xaasaskiinnu dhaleen oodnan idinku dhalin ee dhabtiinna ku soo koray. Haddaysan dhabtaada ku korina meel kale ku kortay laftirkeeda xalaal kuuma aha. Laakiin sida haalibkaa waxay tahay badanaaba gabadha ay xaaskaagu dhashay ee nin kaa horray u soo dhashay waa inay gurigaaga ku kortaa haalibka. Marka masaa'ilkaas way badan yihiin. Haddii mas'aladu ku timaado sida haalibka ah mafhuumulmukhaalafa lagama qaato. Marka waa taas, waa jawaab. Tan kalena sunnada caddaynayda oo waxa weeye Yacla ibnu Umaya ee wuxuu weydiiyey Cumar ibnulkhadaab aayaddan oo wuxuu yidhi Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay laysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu waqad ammana allaahu nnaas. Dadkii hadda Ilaahay aaminu ka dhigo gaala ka cabsamayna, marka dambe gaalada Ilaahay jabshay, muslimiinta Ilaahay u gargaaray, uu wuxuu yidhi waatana cabsan mayno, waa maxay gaabinta la gaabinaa? Cumar ibnu Khadaaba wuxuu ku yidhi cajibtu mimaa cajibta minhu, uu yidhi waan la yaabay aniga laftirkayga waxa aad la yaabtay, oo aayaddu maadaama ay leedahay haddaad ka baqdaan gaaladu inay idin fitneeyaan waa gaabi kartaan, ayadoon la baqayn gaabintaan la gaabaayo aniga laftirkaygu la yaabay. Markaan la yaabay fa sa'altu rasuulalahi, rasuulka allaan weydiiyey sala allahu calay wasalam, oo waxaan aayaddan waxa weeyaan waxay sheegaydaa marka gaalada laga boqo in la gaabiyo, ee ayadiion la baqayno qof musaafir iska yahay see loo gaabiyey. Nabiga markaasuu yidhi sala allahu calayh wasalam sadaqatun tasadaqa allahu bihaa calaykum faqbaluu sadaqatahu. Waa sadaqo Allah idinku sadaqaystay ka aqbala, idinkoon xataa baqayn oo iska musaafiriin ah aad gaabi kartaan. Walidaa saas daraaddeeda nabigeenna sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan markuu xajatulwadaac u safray, rabbi maahane wax banu aadana ka baqi may, rabbi keliyuu ka baqayey. Wa maca daalika markuu ka baxay Madiina ilaa uu Madiine ku soo laabtay dhammaan salaadda waa gaabinaya, labalaba ragcuna tukanaya. Xataa Mako 10 maalmood oo uu joogay 10kaba waa gaabinaya, 10 oo uu Maka joogay xataa 10kaba waa gaabinaya. Marka qofku hadduu cabsanayo iyo hadduusan cabsayn intaba salaadda waa gaabina. Haddii macnahaas aayadda lagu fasiro, macnuhu aayadda marka wuxuu noqonayaa aayaddaanu inay asal u tahay salaadda in la gaabiyo markii musaafir la yahay, oo la yidhahdo qur-aankaa nasgareeyo caddeeyey marka qofku musaafir yahay salaadda inuu gaabiyo, saasay noqonaydaa. Sunnaduna waa caddayda, axaadiista saxiixaynkuna waa caddeeye, waa caddeeye axaadiis saxiixaynku waa caddeeye. Waxay keliya a'immadu isku khilaafeen Salaada marka la gaabinayo, gaabintu qofka musaafirkaa ma waajibay ku tahay mase waa shay u bannaan oo hadduu rabo waa dhammaystiri karaa? Qofka musaafirkaa hadduu ku xirto horta qof salaada dhammaystiraya, maalan magaalaad timid, musaafiraad tahay, imaamkii magaaladaad ku xirata, isagu waa dhammaystiraa, taas waa waajib inaad dhammaystirtaa, waana sida sunnada ku sugan xadiiska Imaam Axmed. Ahlucilmiga galna ijmaacayba ku soo naqliyeen, inkaas ijmaacaas wax ku jiraan sida Maxamed Almiin Shanqiidi Adwaa Bayaanka uu ku caddayna. Laakiin agarka a'immaduna waa ku tageen, sunnada xadiiskana waa ku suganta xadiiska Cabdullahi ibni Cabbaas ee Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyay, adoo musaafir ah hadduu imaam kuu noqdo qof salaada dhammaystiraya, waajiba kuu tahay inaad dhammaystirto, ee ma bannaana inaad gaabido. Xataa ataxiyaadka ugu dambeya haddaad uga soo xirato waa dhammaystiri. Laakiin haddii adigu aad imaam noqoto adoo musaafira ama qof musaafir uu imaam kuu noqdo, waa in la gaabiyo. Laba qowlay culimmadu ka leeyihin. Gabal waxay leeyihiin waa waajib in la gaabiya, mana bannaana in la dhammaystira. Waa qowlka Abu Xaniifa, waana qowlka Cabdullahi ibn Cumar, Cumar ibn Khadaab iyo a'imo kale laga wariyey. Ma bannaanaba qof musaafira inuu dhammaystiro, waa inuu gaabiyo. Axaadiis cadcaday deliishadeen. Axaadiista ay deliishadeen waxaa ka mid ah xadiidka Caaisho. Xadiidka Caaisha ee Bukhaari iyo qayrkiisba ay wariyeen, oo muxuu leeyahay Caaisha waxay tidhi: furidati salaatu ragcatayni ragcatayni, salaada waxaa la waajib yeelay iyadoo laba laba ragcaa fi safari waalxadari. Qofka musaafir hadduu yahay, hadduu muqiim yahayba, markii hore laba ragcaa lagu bilaabay salaada. Fa uqirat salaatu safari, salaaddii musaafirka labalabadiyaa loo daayey, labadaas bisaa loo daayey. Wasiida fii salaati alxadari, nagaadiga salaada ahna waa la dhammaystiro, waa la siyaadiyey, waa la siyaadiyo. Duurkii afara laga dhigay, casirkii afara laga dhigay, cisho afara laga dhigay. Marka a'immadaas waxay leeyihiin xadiidkaas saxiixa ah ee waxa weeye Bukhaari iyo Muslim labadaba ku sugan iyo Muwada iyo qayrkoodba wuxuu caddaynaa salaada oo musaafirka ilaahayba markuu jidaynaya labuu ka dhig. Daad aduu ka badido marka waxa weeye ilaahayba ma jidayn, mana bannaanay leeyihin. Wakadaalika waxaa la mid aho sidaasoo kale kaba sii caddaan badan xadiidka Cumar bnu Lkhadaab ee Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo qayrkood ay wariyeen. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: salaatu safari ragcataani, salaada musaafirku waa laba ragco, wa salaatu ladxaa ragcataani, salaada ciidul adxaana waa laba ragco, wa salaatu lfitri ragcataani, salaada oo ciidulfitrigana waa laba ragco, wa salaatu ljumucati ragcataani, salaada jumcadana waa laba ragco, tamaamun hayru qasrin, waa dhammaystiran yihiin, mana la gaabin ee sidaasay ku dhammaystiran yihiin. Marka qofka musaafirka laba tukado waa u dhammaystiran tahay, mana la gaabin. Sidaas ayuu yidhi. Xadiidkuna xadiis saxiixa oo Imaam Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: wa haadaa isnaadun calaa shardi Muslim weeyaan, sow uma jeedin. Wakadaalika waxaa la mid ah Cabdullaahi ibnu Cabbaas xadiidkiisa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xadiidka Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: farada allaahu wa rasuuluh sala allahu calayh wasalam, Allah iyo rasuulkiisu waxay jideeyeen filxadari arbacan, marka la negi yahay afar ragco, wa fi safari ragcatayni, safarkana labay jideeyeen, labay jideeyeen. Marka fiiri, laba haddii ilaahay jideeyey safarka, haddaad adugu ka badido waxaan alla jiday inaad tukato, saasuu noqona. Axaadiistaas saddexdaa ee wada saxiixa ah ayay u daliishadeen inaysan bannaanayn in waxa weeyaan qof musaafira hadduusan ku xidhan salaada qof asagu dhammaystiraya ee muqiim ah inaysan uba bannaanayn inuu dhammaystiro. Ahlucilmiga gabalna waxay mareen maya, waa bannaantahay in la dhammaystiro, waa bannaanta in la dhammaystiro, in la gaabiyaana waa bannaanta, oo labadaba musaafirka u bannaanta. Waxaa ugu caddaan badan axaadiista ay deliishadeen culammada yidhahdeen waa la dhammaystiraa xadiisu Caaisha oo Daaruqudni u wariyey. Xadiidkaasu aad ay iskugu khilaafeen ahlucilmiga gobol. Ahlucilmiga gobol waa qawiyeeyeen, gobolna waa daciifiyeen. Xadiidkaas aad ugu qawiyeeyena Maxamed Alamiinu Shinqiidi wuxuu leeyahay a'immadii saxiixiday, a'immadii waxa weeyaan xasanka ka dhigtana wuu keenayaa, wuxuuna leeyahay qawi weeye, waana la xujaysan karaa, waana tusaa in salaadda la dhammaystiri karo. Waxaa ka mid ah ficilka Caaisha. Caaisha waa dhammaystiri jirtay markay rabto iyadoo musaafir. Cumaan ibni Cafaanna waa suganta inuu dhammaystiray Cumaan ibni Cafaan, inkastuu aad ugu inkiray Cabdullahi ibn Mascuud dhammaystiriddaas oo yidhi laba rag oo Allah aqbalo maa nasiibku noqo afar marka la tukanayo.
Nabi Maxamedaan la tukan jiray, laba kama badi jirin. Abubakaraan la tukan jiray, laba kama badi jirin. Cumaraan la tukan jiray, laba kama badi jirin. Marka maxaa ka dhigay nasiibkeenna afar? Labo nala ka aqbalo maa laga dhigo. Marka calaa kulli xaal axaadiidta saxiixa oo sariixa in qofka musaafirka oo laba tukado way ku cadda, way ku cadda, way ku cadda. Qowlka kalena saxaabo iyo qeyrkoodba way ku tageen in la dhammaystiri karo. Marka qofka waxaa wanaagsan sidii nabigu u gaabi jiray inuu u gaabiyo markuu musaafir yahay. Tafsiirkaas waa tafsiir aayadda. Tafsiirka labaad, aayaddaanu maba ka hadlaydo salaad laba ragca laga dhigo, maba ka hadlaydo. Waa qowlka labaad, maba ka hadlaydo salaad laba ragca ha laga dhigo. Axaadiistaa ka hadlayda, axaadiistii aan daldalayna iyo kuwo kaloo noo sheegin intubaa ka hadlaya. Aayaddan waxay ka hadlaydaa salaada in xagga kayfiyada laga gaabiyo. Qasriga aayaddaanu sheegaydaa waa qasrulkayf laa qasrulkamiya, kayfiyada salaada in la gaabiyo, laakiin xagga cadadka rakacaadka kamama hadlaydo. Dhowr shay ayaa tusaya. Tan koowaad, an taqsuruu min asalaati in khiftum ayaa tusayda. Daad cabsataan inay ka hadlaysa salaatulkhawfay ka hadlayda. Salaatulkhawfkana waxaa la gaabiyaa qaabka loo tukanayo a wax laga beddelaa, oo qofka xataa waxaa loo ogol yahay xarakaad badan iyo dhaqdhaqaaq fara badan. Salaada amniga aan la ogolayn aan loo ogolin. Waxaa kaloo caddaynaya in salaadan gaabinta halkan lagu sheegayaa ay tahay xagga kayfiyada aayadda lagu xiray. Wa idaa kunta fiihim faaqamta lahum salaa, aayaddii ka hadlayday saqaabka loo tukado salaatulkhawfka ayaa la daba dhigay. Taasaa tusayda in salaadan hadda laga hadlayaa salaatulkhawf tahay. Marka gaabinta halkan la sheegayaa waa kayfiyada ee xagga cadadka ragcaadka maaha. Waxaa kaloo tusaya in waxa weeyaan waxa loo jeedaa ay tahay waxa weeyaan xagga kayfka ee aysan ahayn waxa weeyaan xagga kamiyada iyo cadadka rakacaadka. Markii salaadii khowfka Ilaahay uu noo sheegay, Ilaah wuxuu yidhi subxaana: faida dma'nantum fa aqiimu salaa. Haddaad xasishaan oo cabsidu idinka ba'do, salaada ooga oo kayfkii marka la nabadgelyada loo tukan jiro tukada. Faida dma'nantum fa aqiimu salaa. Marka taas waa tusayda. Wakadalika suuratu lbaqara ayada laftirkeedana Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala sidaasoo kaleetuu ku yidhi suuratulbaqara: faidaa aamintum fadkuru llaaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun ayaa taasna ku jirtay. Oo waxaa ka horreyday fain khiftum farijaalan ow rukbaan. Haddaad cabsataan salaada tukada idinkoo socda, idinkoo waxaweyn gaadiid saaran, tiknikadii saaran, gaaladii la dagaalama, tukada. Fain khiftum farijaalan ow rukbaana. Markaas maxaa laga dabamariyey? Faidaa aamintum fadkuru llaha kamaa callamakum. Laakiin markaad nabadgelyo noqotaan, sidii hore Alla idin baray u tukada oo salaada yaan lagu dhex soconay. Marka waxay tusaydaa aayaddan waxay ka hadlaydaa gaabinta xagga kayfiyada ayay ka hadlaydaa, xagga kayfiyada ayay ka hadlaydaa. Taasna waa qowl. Marka waxaa la leeyahay ragcaad in la gaabiyo sunnadaa ka hadashay. Wa idaa darabtum haddaad socotaan fil ardi dhulka dhexdiisa ku socotaan, falaysa calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun wax dembi ah an taqsuruu fii an taqsuruu inaad gaabidaan min asalaati salaada, in khiftum waa haddaad ka baqdaan an yaftinakum inay idin fidneeyaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Ina alkaafiriina gaalada kaanuu waxay ahaadeen lakum idinka idin ahaadeen caduwan cadow, cadowgaasoo mubiinan bayina alcadaawa, cadownimadiisu ay caddahay. Safarka salaada lagu gaabiyo ilaa intee la egyahay aaday iskugu khilaafeen fuqahada. Waxa weyn qowlka ugu raajaxsan wuxuu yahay wixii safar la dhihi karo. Maxaa yeelay qur-aanka iyo sunnadu waxay ku xidheen xukunka oo salaad gaabinta ah safar. Marka safar wixii la dhihi karo, safarna waxa la wixii seed loo qaato. Dad hadda meelahan ceelasha ka soo rogmanaydo la dhihi maa hebel halkuu aaday marka la waa safray, la dhihi ma, la dhihi ma, ma garatay. Laakiin marka aad baxdood seed qaadato, war aawo hebel hebel waa tego waa safray, markaasaad gaabi kartaa.
Markaasaad gaabin kartaa. Laakiin meelaadan saadba loo qaadin laga soo rogmanayo maya, markaasaa la dhihi karaa. Xad kale oo la dhihi karaa xadkaas ka yar lama gaabin karo laguma hayo waxa weyn axaadiista. Inkastoo saxaabada Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabbaas ay ka sugan tahay inay yidhaahdeen waxa weeyaan waxaa la gaabinayaa afar gelin intii loo socdo, afar beriid. Afar beriid macnaheeda waxa weeye 2 maalmood intii loo socdo. 2 maalmood waxaa loola jeedaa subaxii rati rarana la wada, duhurkii meeshuu ku gaaro waa la fura, dana galabtiyaa laga wadaa, maqribkiyaa la fura. Intaas hal maalinaa la yidhahdaa, rati raranaana wax lagu cabira. Haddana berri markay tahay aa subaxii rati raran meesha laga sii wada, meesha uu maalinkii lagu furo, cabaarta lagu furo, halkaasaa lagu nasto, markaasaa haddana galabtii laga raraa, maqribkiiya meel lagu fura, intaasaa lagu gaabin karaa. Waxay noqonaydaa ilaa 80 iyo dhowr kilomitir, 90 kilomitir oo dhowdhow wey, 90 kilomitir oo dhowdhow weeyaan. Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabbaasay ka sugantah. Marka safar wixii la dhihi karo oo loo qaato saad oo la yidhaha hebel waa safray, waa meeshaas meesha loo gaabina. Inaad diyaarad ku safarto iyo inaad dhulka ku safarto lugaydo iyo inaad gaadiid raacdana waa isku mid. Mar haddii safar la dhihi karo gaabinta waa sharciyaad u leedahay. Haddaadan dhibto iyo haddaad dhibtootaba sharciyaad u leedahay. Salaadana gaabinta waxaa la bilaabaa beledka aad ka safrayda dhismihiisa markaad ka dhammaato. Ee halkaana gurigaad ka baxda airboortka dhexdiisa kuma gaabin kartid arday, magaaladaad dhex taaganta. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam markuu safrayay xajatulwadaac maalinkii waxa wey duurka magaaladuu ku dhex tukaday 4 ragcoo tukaday. Markuu magaalada ka dhammaadana oo Dulxulayfa tegayna labuu tukaday. Marka waxa weyn adoo diyaarsan xataa oo xirxirada boorsada sita magaalada dhexdeeda kuma gaabin kartid. Ee waa inaad ka dhammaataa meeshaad ka safrayda dhismaheeda, markaasaad bilaabaydaa gaabinta, markaasaad bilaabaydaa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: waidaa kunta haddaad ahaato nabiga subanow fiihim fi daaribiina kuwa socda dhexdooda oo faaqamta aad u oogto lahum ayaga asalaata salaada, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox, kooxdaasoo minhum min addaaribiina dadka musaafiriinta ka mid ah macaka la jirkaaga, waliya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda, fa idaa sajaduu markay tukadaan falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaalkiinna, walta'ti ha timaaddo daa'ifatun koox, kooxdaasoo ukhraa kale, kooxdoo lam yusalluu aan tukan, falyusalluu ha tukadeen macaka la jirkaaga, waliya'khuduu ha qaateen xidrahum digtoonidooda wa aslixatahum hubkooda. Wadda waxay jeclaadeen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay low takfuluuna halmaamidiinna can aslixatikum hubkiinna aad halmaantaan, wa amticatikum alaabtiinna aad halmaantaan,
oo fa yamiiluuna calaykum korkiinna ay ku soo leexdaan
maylatan leexasho waaxidatan keligeeda. Walaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin in kaana bikum hadduu idinku sugnaado adan dhib, dhibkaasoo min madarin roob ah oo kuntum ama aad ahaataan mardaa kuwa jiran, an tadacuu aslixatakum fii wadci aslixatikum hubkiinna inaad dhigtaan wax dembiya idinka soo gaari maa. Wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiinna gaalada digtooni ka qaata. Ina allaaha allah acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaanaysta, oo siday xuduudda alleh iyo axkaamta u ihaanaysteen cadaab ihaanaysta ilaahay u diyaariyey. Aayaddan sababu nusuul ayay u sheegeen mufasiriinta iyo muxadisiintaba, waxayna ahayd nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo cadowga ka soo hor jeeda oo dagaal la joogo Cusfaan meesha la yidhaahdo ayaa salaadii duhur la gaaray. Duhurkii ay muslimiintu tukadeen, gaaladiiya iswarsadeen oo waxay yidhaahdeen fursad baan dayacnay. Fursaddaasu waxay ahayd salaadda intay ku jireen haddaan hal mara ku qaadno weerar nag ayaan ka dhigi lahayn, fursaddaasaan iska dayacan. Qaar ka mid ah marka waxay yidhaahdeen salaadan miday ka jecel yihiinaa soo socota, salaad ay ilmahooda ka jecel yihiinaa soo socota, oo waa salaadee? Waa salaatulcasri. Maxay salaatulcasri si gaar ah alla uga dardaarma, soo ma jeedin? Xaafidu cala asalawaat wa salaati alwusdaa. Ilaahay weyna waxay salaadahoo dhan ilaaliya, gaar ahaan midda fadliga badanoo casirkaa si gaara u ilaaliya. Casirku waa khatar, dadku waxa weye dad badan waa seegtaa jamaacadu, reer miyigu xataa waa yaqaaneen casir iyo caraabo waa kii hormaray yidhahdeen. Dad shaqo bilowdo adoon tukan casirkaagi maanta u dhammaatay ama meel waxaad ka tukee daciifa, soo ma jeedin?
Marka Ilaahay weynaana aayadu si gaara ugu sheegay. Marka waxay yidhahdeen muslimiintu marka waa jeclaayeen salaada casir, salaadahoodan ayagoo jecel casirka si gaar ahay ugu dadaali jireen. Markaasay yidhahdeen salaad waxaa soo socota ubadkay dhaleen ilmahooda ay ka jecel yihiin, waa casirka. Markay taas tukanayaan aan hagac ku siino intaan casir la gaarina malakul Jibriiloo sida aayaddan keena, aayaddaanu la soo degi, aayaddan uu la soo degi oo la leeyahay salaadiina tukada cadowgana iska dhiciya. Qaabka loo tukanaya sheegta. Marka qaababka loo tukado marka cadowga lala dagaalamayo way badan yihiin. Waxa weyn ilaa 5 kayfiyo sugan ah sugan, bal ahlucilmiga gobol waa ka badiyeen, 7 ka dhigeen, qaaraaba 14 ka dhigay. Aaday u badan yihiin kayfiyooyinka. Kayfiyadana waxay raacaydaa hadba cadowga. Haddii dagaalku socdo, dagaalkiyaaba socdaba, markaasoo kale jamaaco loo tukan maahe, qof walba isagoo ordaya oo gambanaya oo gaadiid saaran oo lugaynayuu tukanay, oo lugaynayuu tukanay. Fa in khiftum farijaalan oo rukbaana, daad cabsataan waxa weyn idinkoo lugayna iyo idinkoo gaadiid saaranba tukada. Taas waa mar dagaalku socdo. Haddaan dagaalku socon, labaa ugu muhiimsan in la fahmo. Marka uu dagaalka cadowgu kaa xigo dhinaca qiblada oo markaa salaadda xeeto aad u jeedi karto iska fiiri karto, iyo markuu dhabarka kaa xigo oo dhanka qibladaba uusan kaa jirin, labadaas weeyaan. Hadduusan kaa xigin dhanka qiblada ee uu dhinaca kale kaa xigo, xadiidkii waxa weeye Sahl ibn Abi Xasma iyo Saalix ibnu Khawaad axaadiistaasaa caddaynayda oo nabiga wuxuu u tujiyey sala allahu calay wasalam sidaan labu u kala qaybiyey ciidankii. Saf dhabarkayga saftuu yidhi ugu xirta hal ragco, safna wuxuu yidhi cadowga hor istaaga waardiyaha qabta. Nabigu waa xirtay sala allahu alay wasalam, ayaguna waa la xirteen safkii ka dambeeyey. Markaa hal ragco tuji, awaluu la ballamay ragca markii uu dhammeeyey oo nabigu ragcadii labaad u istaagay sala allahu calay wasalam, ay ayagu ka goosteen qoladii ka dambeeyday nabiga. Degdeg ay u dhammeeyeen ragcadii labaad. Markay laba ragca dhammaysteen oo tukadeen, ay inta salaaddii ka baxeen, nabiguna ragcadii labaad weli u taagan yahay, ay inta tageenay u tageen waardiyihii. Markaasina annagu waa soo tukanay, ordaha nabiga salaadda ku xirta, waardiyihii qabteen. Kuwaasaa yimaadeen nabiga gadaalkiisay safteen, waa ku xirteen, waa la rukuuceen. Markuu halkii ragca dhammaatay nabiga salaaddiisi waa dhammaatay salawaatullahi wasalam caleyh, labadii ragcaadka waa u dhammaadeen. Markii labadii ragca ay dhammaatay nabiga, ayagana hal ragcay marsiinayaan. Nabigu ataxiyaad u fadhiistay, ayaguna waa istaageen, ragcadiyay soo tukadeen. Asna ataxiyaadkaasu inta dhammeeyo ducada daldala waa suga. Markaasay ku soo gaareen ataxiyaadkii, markaasuu la salaamo naqsaday. Qaabka ugu fiican markuusan dhanka qiblada jirin cadowgu qaabkaasay ahayd, dagaallo markaas uusan socon. Hadduu dhanka qiblada jiro, nabigu wuxuu u tujiyey sida xadiiska Cabdullahi ibn Cabbaas iyo kan Jaabir iyo tusayaan, wuxuu u tujiyey waxa weeyaan laba safuu ka dhigay iyadan. Nabigu sala allahu calay wasalam laba saf markuu dhigo gadaalkiisa salaaddii u xirtay, ayaguna waa wada xirteen, waa rukuucay, waa la rukuuceen, waa soo ictidaaleen, waa la soo ictidaaleen. Ictidaalka markii la joogo nabigu sujuudda u dhacay, safkii nabiga ku xigayaa la sujuuday, safkii kalena waa diihayaan samic allahu liman xamida iyagoo leh ay cadowgii fiirinayaan. Markay ragcadii nabiga sala allahu alay slam ay sujuudeen, ay sujuuddii soo dhammaysteen oy soo istaageen, ay faatixada akrinayaana safkii dambe sujuuddii u dhacay. Ilaa markaana safka hore waa diihayeen, salaaddiina waa lagu jira. Safkii dambe aa markaa sujuuday. Markay sujuuddii soo dhammaysteen ay soo istaageen oo ragcadii iskaga daba yimaadeen istaaggii. Cadliga fiiri islaamka. Markay soo istaageen la dhihi maayo haddana halkii taagnaada ragcada dambe waardiyaha qabta. Istaaggaasaa laysku bedela. Safkii awal gadaal xigay aa qof walbaaba laba qofuu soo dhex mara, horayuu soo maraa, nabigu soo xigsan. Safkii awal nabiga ku xigayna gadaalu mara, gadaalu u baxa. Waa laysla rukuuca. Marka laysla rukuuca haddana madaxa kor loo qaado samic allahu liman xamid. Halkaas marka la marayo waa ragcadii labaad ayaa waxaa sujuudaya nabiga sala allahu alay slm iyo safka hadda ku xiga, safkaasoo ah kii awal gadaal xigay ayaa sujuudaya. Safka hadda gadaal xiga oo ah safkii marka hore nabiga la sujuudayna waa taagnaanaya samic allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu, halkaasay fiiraan, cadowgaa fiiraan, taagtana waa wadaag. Markii sujuudda uu dhammaysto nabiga sala allahu alay slam oo taxiyaadka u soo fadhiisto, markaas ayaa safkaasu soo sujuudayaan. Maxaa yeele markaa nabiga iyo safka hore ayaa waxa weyn waa diihaya, ayagaa fiira, ilaa fadhigaa lagu fiirina, cadowgana waa la iska fiirina, taxiyaadkana waa la wada. Safkaas dambe ayaa soo sujuudayaan, markaasay taxiyaadka uga daba imaan, hal maraan laga wada baxa.
Markaasna waa markii cadowgu dhinaca qiblada kaa xigo. Marka saddexdaas kayfiye un baan uga gaabsannay oo ah markii dagaalku socdo iyo markuusan socon oo laba u kala qaybsan. Qaala tacaala ilah wuxuu yidhi, aayaddu marka waxay ugu ekaansho badan tahay, waxay ugu ekaansho badan tahay markaan cadowgu dhinaca qiblada xigin. Waa xadiidkii waxa Sahl ibn Abi Xasma ee cadowgu uu dhinaca kala jiray ayay u egtay aayadda daahirkeedu. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, waidaa kunta markaad ahaato fiihim fi daaribiina kuwa safraya dhexdooda, dad aduu ku dhex jirto oo faaqamta lahum aad u oogto asalaata salaada. Qaar waxay yidhahdeen salaatul waxa weyn khawf waxay ku ekeed waqtigii nabiga. Qowlkaas waa qowl daciif. Bacda nabiya saxaabadu tukan jireenba, bacda nabiyi saxaabadaa tukan jireen. Waidaa kunta haddaad ahaato fiihim fi daaribiina kuwa safraa dhexdooda oo faaqamta aad u oogto lahum dadka safraa asalaata salaada, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox, kooxdaasoo minhum min addaaribiina dadka musaafiriinta ka mid ah, macaka la jirkaaga ha istaageen. Hal saf weeye. Waliyaakhuduu hana qaateen aslixatan hubkooda. Waliyaakhuduu kuwa la amraa waa kuwa nabiga la safar, kuwa waardiyahaya hub inay haystaan waa la ogi. Kuwan xataa waxa wey markay nabiga la tukanayo hubkooday sitaan oo waa digtooyin. Maxaa yeele waxa dhacday in salaad lagu jiro inuu bilowdo, waxa rabaa inay gurmadaan iyagoo salaadooda ku jira, inay gurmadaan dagaalka galaana raba hadduu bilowdo. Marka kuwaan adiga kula tukanaa hubkooda waa inay haystaan, waa inay diyaar yihiin. Waliyaakhuduu ha qaateen aslixatan hubkooda. Aayaddaas waxau yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, Maxamed Alamiinu Shinqiidi iyo qayrkoodba waa adilada ugu caddaan badan oo tusayda salaada jamaaca in lagu tukado inay waajib tahay. Waa adilada ugu caddaanta badan in salaada jamaaca lagu tukadaa inay waajib tahay. Oo maxaa u daliil ah? Qaabkee loogu daliisha? Waxaa loogu daliishanaa dagaalkiioo socda oo waxa weyn halkaas cadowgii soo taagan yahay ayaa la yidhi jamaacaha lagu tukado. Waxaa la oggolaaday waxa weeyaan dhaqdhaqaaq fara badan ayaa la oggolaaday, dhaqdhaqaaq aad u fara badan aa la oggolaaday oo in badan oon awal la oggolayn salaaddii ayaa la oggolaaday. Labadan ciidankan isbedelaya, kuwan iska taagan, kuwa fadhiisanaya, waxaasoo dhan haddii aan jamaacadu waajib ahayn waxaa la dhihi lahaa dhaqdhaqaaqaan ha laiska daayo qof walbaaba ama koox kooxa layskaga tukado, koox koox walbaaba si degan keligeed ha u tukataa la dhihi. Lama dhihin ee jamaacadu inay waajib tahay kutusayda. Marka adilada ugu caddaan badan weya, maxaa yeele haddii la oggolaa lahaa in qof walbaaba keligiis iska tukado xaaladan cabsidaa oo cadowgii la hor joogaa la oggolaa lahaa. Marka ayadoo cadowgii la hor joogo haddii Ilaahay leeyahay jamaacaha lagu tukado, waxa weeyaan ma dhici karto inuu Allah oggolaado adoo gurigaaga iska joogo baqaarkaaga inaad iskaga tukato, ma dhici karto. Welidaa sidaas daraaddeeda nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi waxaan damcaynta salaada amro oo la aqimo oo imaam ilaa tuji dadka inaan ciidan wato, xoogaa xaabaa wato oo rag guryaha ku tukan aan ku soo gubo. Maxaan u malaynayaa qofka nabigu damcay inuu gubo, nabigu wuxuu damcaya waa xaq, baatil maaha. Soo ma jeed in la gubo waxay ku muteen waa inay waajib ka tageen. Marka guryaha in lagu tukado oo raggu ku tukadaan, dumarku inay ku tukadaan ajar badan guryaha, laakiin raggu inay guri ku tukadaan waa macaasi, waa dembi, waa macsi weeye, waa dembi ilaah caasin weeye. Jamaacadaas uu ka maqnaaday. Salaaddu ma ka ansaxayda mase kama ansaxaydana waa laba qowl. Qowl ka mid wuxuu leey maba tukano qofkaas, waa taarku salaad oo kale, guriga ku tukada iyo baqaarka. Qowlna wuxuu leeyahay waa ansaxaydaa laakiin waa dembaabay qofka. Qowlkaasaana xoog badan inay ansaxayda salaada oo uusan taarku salaad ahayn qofka guriga ku tukada, laakiin uu yahay qof ilaah caasiyey oo waajib ka tegey. Waidaa kunta haddaad ahaato fiihim fi daaribiina kuwa safraa lexdooda oo faaqamta aad u oogto lahum kuwa safraa asalaata salaada, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox, kooxdaasoo minhum musaafiriinta ka mid a macaka la jirkaaga, weliya'khuduu ha qaateen aslixatan hubkooda ha qaateen kuwaas adiga kula jooga. Fa idaa sajaduu markay tukadaan, min itlaaqi albacdi wa iraadati alkulli, sujuudiyaa la cabiray, salaaddii o dhan baa loola jeedaa markay salaadda dhammaystaan wey. Fa idaa sajaduu markay tukadaan falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaalkiina, ta tagaan gadaalkiinna ha tagaan, ha soo bedelaan kuwii kale, gadaal ha safteen. Waltaati ha timaado daa'ifatun koox, kooxdaasoo ukhraa kale, kooxdaasoo lam yusalluu ayagu aan tukan, waa kooxda ay waardiyahayday, kooxdaa markay nabiga la tukayday sala allahu calay wasalam. Falyusalluu kuwaasuna ha tukadeen macaka la jirkaaga, waliyaakhuduu ayaguna ha qaateen xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatan hubkooda ha qaateen.
Kuwaanuna markay yimaadaan hubkooda waa inay haystaan. Xaaladaasu Ilaahay amra. Wadda waxay jeclaadeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay low takfuluuna inaad halmaantaan. Wadda lowda ka dambeeya waxaan masderiyahayn ma noqoto. Wadda wadda haddaad aragto iyo waddu iyo waxa weeye lowda ka dambayda shardiya maaha, waa masderiyadii. Marka masdera la macneeyo. Wadda waxay jeclaadeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay low takfuluuna halmaamidiinna can aslixatikum hubkiinna aad halmaantaan. In muslimiintu mar hubka dhigaan oo ay halmaamaan oo ay ka jeestaan, saasay gaaladu jecel yihiin. Wa amticatikum alaabtiinna aad halmaantaan. Oo sida maanta muslimiinta ku dhacday ee ay dullaysteen. Maxay maanta muslimiintu ku dullaysteen? Waa inay muslimiintu hubkii halmaameen, ka tageen. Bal qof muslimoo hub sita haddii la arko waaba la yaaba, bismillaah, xayta wadaadka hubka sita waa lala yaaba. Nabi Maxamed iyo khulafaa uraashidiinna ilahi wuxuu leey salaadda markaad ku jirtaan xataa qaata, iska daa marka kale, salaadda markaad ku jirtaan xataa qaata uu Ilaahay leeyay. Soo ma jeedid? Maantana muslimiinta joogtaa qof culumaha hub sita haddii la arko, arshiikh ma waashay aa la leeyahay, ma waash. Marka waxaad dareemayda ummaddu siday u fogaadeen, diin looga fogaaday, fahamku siduu u lumay, sida fahamku u lumay ayay ku tusaydaa. Gaalana waa halkii meelahay rabtay. Maanta marka inay iska dullaysato, meel alla meeshay ku xasuuqdo, dhaqaalahooda iska gurato, ayadu sharciga u dejido, waa igaa hayl amarkii Allah laga tegey, soo maa? Amarkii Allah laga tegey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wadda waxay jeclaadeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay low takfuluuna inaad halmaantaan can aslixatikum hubkiinna wa amticatikum alaabtiinna, oo fa yamiiluuna ay soo leexdaan calaykum korkiinna maylatan leexasho, leexashadaasoo waaxidatan oo keligeeda, hal mara inay idinku soo leexdaan. Walaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin in kaana bikum hadduu idinku sugnaado adan dhib, dhibkaasoo min madarin roob ah, oo kuntum ama aad ahaataan mardaa kuwa jiran, an tadacuu inaad dejidaan dembi idinkuma ahaanin aslixatakum hubkiinna. Waxa weeye Ilaahay weyna waa kafuururaxiim, waa la naxariis badan. Haddii macnaha hubkii la qaadi waayo, roobaa yimid, markaasaa qofkii ama se dhib kalaa haysto waa xanuunsany, ama dhib roobaa yimid waa qaadi waayo hubkii, ama waxa weye xanuunaa haysto hubkii waa qaadi waayo. Markaas aad xanuunsanta inaad dhulka dhigto hubka ku dambaab maydaan Ilaahay. Laakiin idinkii oo caafimaad qaba inaad hubkii dhulka dhigtaan waa dembi iyo macsi. Cadowgiina uu meeshan taagayn. Marba haddaadan xanuunsanayn hubkaaga sido. Ilaa wuxuu uhi subxaana: wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiinna qaata, gaala ka digtoonaada. Ina allaaha allah acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan oo ihanaysto sharafta ka qaada aa Ilaahay u diyaariyeeye, idinkuna isku diyaariya oo ka digtoonaada. Faidaa qadaytum markaad dhammaysataan asalaata salaada, fadkurullaah allah xusa qiyaaman xaalatiin kuwa taagan, wa qucuudan xaalatiin kuwii fafadhiya, wa calaa junuubikum dhinacyaalkiinna xaalaad ku sugan tihiin. Faida dmaanantum haddaad xasishaan oo cabsidiinin ka tagto, fa aqiimuu salaata salaada ooga. Inna salaata salaada kaanat salaatu waxay ahaatay kitaaban maktuubatan mid la waajib yeelay cala almu'miniina mu'miniinta lagu waajib yeelay, maktuubadaasoo mawquutan waqti loo yeelay. Walaa tahinuu ha daciifinina fi ibtiqaa'i alqowmi qoomka gaalada raadsiga aad raadsaydaan ha ka daciifinina, gaalada raadiya. In takuunuu haddaad ahaataan ta'lamuuna inaad xanuunsanaydaan, fa innahum gaaladuba ya'lamuuna waa xanuunsanayaan kamaa ta'lamuuna sidaad u xanuunsanaydaan. Wa tarjuuna waxaadna idinku ka rajaynaydaan min allaahi allah xaggiisa maa shay laa yarjuuna gaaladu aysan ka rajaynayn. Wa kaana allaahu allah wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan waxa uu jidaynayo, wax walba uu xukminayo, xakiiman alla xikmad badan. Salaatulkhawfkii markuu dhammaaday Ilaahay wuxuu amraa dikriga in la badiyo. Salaad kastaba waa sharci marka laga baxo in dikriga alle la badiyo, laakiin salaatulkhawfka maxaa si gaara loogu sheegay oo loo leeyahay si gaara dikriga alle u badiyo? Haddee salaatulkhawfka wax badan oo ka mid ah waajibaadkeediyaa laga tegey, wax badanoo arkaanteedii ka mid aha la nuqsaamiyey oo la iska fududeeyey, wax badanaa laysku ogolaado awal aan salaadaha kale loo ogolayn. Idan marka ayada waxaa la rabaa haddaad tukato wax badanaa lagaa fududeeyey oo salaadaadii ka dhiman, waa inaad marka dikriga alle aad u badido markaad ka baxdo.
Ayadoo salaadahoo dhan marka laga baxo in dikriga Allah la badiya lays amray. Fa idaa qadaytum markaad dhammaydaan asalaata salaada oo salaatulkhawfkaa, fadkurullaha Allah xusa qiyaaman xaala atin kuwa taagtaagan xusa, idinkoo taaganoo socda, subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar. Wa qucuudan xaalatin kuwa fadhiya Allah xusa, oo idinkoo fadhiyana Allah xusa. Wa calaa junuubikum dhinacyaalkiinna xaalaad ku sugantiin Allah xusa, idinkoo jiifa oo dhinaca dhulka kuu yaallo xus Ilaahay. Faidad ma'nantum haddaad xasishaan oo cabsidii idinka ba'do, fa aqiimuu salaata salaada ooga, salaada ooga oo waxaad u oogtaan waxa weeyaan sidii markii nabadgelyada loo tukan jiray, arkaantii dhammaystira, waajibaadkii dhammaystira, muxaramaadkii ka fogaada, dhaqdhaqaaqii iska daaya, salaad deggan oo muqiim tukada. Faidad ma'nantum markaad xasishaan fa aqiimuu salaata salaada ooga. Inna salaata salaada kaanat waxay salaadu ahaatay kitaaban maktuubatan mid la waajib yeelay cala almu'miniina mu'miniinta lagu waajib yeelay. Salaadu waa waajib, ilahay baa mu'miniinta ku waajib yeelay. Kitaabadaasoo mawquutan wakhti loo yeelay. Salaadaha ilaahay wakhtiguu u yeelay shanta salaadood, wakhti ay ka bilaabato iyo wakhti ay ku dhammaato aan mid walbaa leedahay. Ilaahay ma aqbalo in laga hormariyo salaad wakhtigeeda ilaa salaadii safarka oo jamcu taqdiimka ahayd maahan. Taasna ilaaha wakhti uga dhigay. Ilaahay ma aqbalo, waa xaaraan, mana ansaxaydo haddaad wakhtiga ka hor salaada gasho. In laga dabamariyana ilaahay waa xaaraamtinimeeyey ilaa salaad sharci uu baneeyey maaha in la dibdhigay, sida jamcu ta'khiirkii oo kale oo musaafirkii. Salaad cudurdaar le maahane ilaahay waa diiday in laga hormariyo iyo in laga dabamariyo labadaba. Waqtiyaa loo yeelay, waa in waqtiga lagu ilaaliya. Walaa tahinuu mu'miniinow ha daciifinina fi ibtiqaa'i ilqowmi qoomka gaalada raadsiga aad raadsaydaan ha ka daciifinina. Mu'miniinta waxaa waajib ku ah gaalada inay raadiyaan oo ku duulaan, sanad walba mar inay ku duulaan oo magaalooyinka gaalada tagaana waajibka oo ilaahay ku waajibiyey. Hadday ku soo duulaan gaaladu timaadna waa inay iska celiyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walaa tahinuu ha daciifinina fi ibtiqaa'i ilqowmi qoomka raadsiga aad raadsaydaan ha ka daciifinina. Inta kun hadda waxaa dhici karta mu'miniinta inay yidhahdaan waa ku dhimanayna, waa ku dhaawacmayna, dhaqaalihiyaa ku baaba'a, waa lagu cabsana, ee waa xanuun dagaalka. Ilaahay weyna taasuu kaa daweyna. Ilah wuxuu yidhi subxaana in takuunuu haddaad ahaataan ta'lamuuna inaad xanuunsanaydaan oo dhaawac iyo geerida aad la xanuunsanaydaan, fa innahum gaaladuba ya'lamuuna waa kuwa xanuunsana, ayagoo waa xanuunsanaya, waa dhaawacmayaan, waa dhimanayaan, dhaqaalaha ka baxaya. Taas iskala midaad tihiin, laakiin idinku waxaad dheertiin middaan. Watarjuuna idinku waxaad rajaynaydaan min Allaahi allah xaggiisa maa shay laa yarjuuna iyagu aysan rajaynayn. Oo waxa weeye shilinkii kaa baxa, socodkaad socosho, daashka aad daasho, dhaawaca ku soo gaara, haddii lagugu dilo kulligood waa wada ajir, laakiin ayagu waa khasaaro naaray leey haday dhintaan. Idan marka ha daalininoo cadowga ha ka daalinin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa kaana allaahu allah wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan oo wuxuu idiin jidaynayo sharciga idinkaga dhigaa. Ilaahay baa og in danu ku jirto wanaag ku jiro. Xakiima alla xikmad badan ayuu ahaaday. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi innaa annaga anzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaaga nabiga subano alkitaaba kitaabka qur-aankaan soo dejinnay bilxaqi run xaaluu ku dheehan yahay kitaabku, litaxkuma inaad kala xugmido darteedaan u soo dejinnay baynannaasi dadka dhexdooda, bimaa shayna ku kala xukmido araakallaahu allah uu ku tusay. Walaa takun ha ahaanin lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniintaa khasiiman mid u dooda, dadka khaa'iniinta ha u doodin. Wastakfirillaah allaah dembidhaaf weydiiso, in allaah allah kaana allah wuxuu ahaaday hafuuran mid dembidhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Walaa tujaadil ha u doodin can iladiina kuwa yakhtaanuuna khiyaanaysanaa anfusahum nafyaalkooda. Ina allaaha allah laa yuxibu ma jecla, laa yuxibu ma jecla man qof kaana ahaaday khawaanan mid khiyaano badan, afiman oo dembi badan. Yastakfuuna waxay iska qarinayaan munaafiqiintu min annaasi dadka, walaa yastakfuuna iska qarimayaan min allaahi allah, walxaalaysan iska qarinayn huwa allah macahum uu la jiro, id waqti yubayituuna ay habeenkii ku tashanayaan maa shay laa yardaa alla uusan raadi ka ahayn min alqowli hadal xaala uu yahay. Wa kaana allaahu allah wuxuu ahaaday muxiidan mid cilmi ku koobay bimaa yacmaluuna waxa dadku samaynayaan. Haa baraaruga antum idinka haaulaa'i kuwaanatin waa idinkanaa jaadaltum waad u doodeen canhum khaa'iniinta, Khaa'iniintii qaraabadiinna ahaa waa idinkaas u doodaya. Filxayaati noloshii dhexdeedaad ugu doodeen, nolosha addunya ee dhow. Faman qofkeebaa yujaadilullah Allah kala doodi doona canhum khaa'iniinta? Yaa berri difaaci doona oo dhihi doona waa fiicnaa Ilaahyow anaa og? Yaa u doodi doona yowma alqiyaamati? Aman qofkeebaa yakuunu noqon doona calayhim khaa'iniinta korkooda wakiilan mid loo tala saarto? Yaa abukaato u noqon doona maalinka qiyaamaha oo dhihi doona Ilahayow anaa abukaato u doodaya? Haddaysan berri jirin qof noqon doonaa, maantana abukaate ha u noqon, wakiilu dacwana ha u noqon.